Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijkan aan kugu hayo waxaa kamid ah dunidii oo saaka ka yaaban Barcelona, isla markaana la leeyahay sanadkan waxa koob yaala iyagaa la tegi kara. Sidoo kale qodobada aan kugu hayo waxaa kamid ah Liverpool oo durba saxiix raadinaysa, isla markaana saxiixa hadday ku horeyso waa kuma, maadaama suuqii kala iibsiga daxlaareedka uu iska sii dhammaanayo. Durba naadidii waaweynaa waxay bilaabeen inay xidigo markaas iyagu ay raadsadaan. Sidoo kale qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doonto waxaa kamid ah derbiga caawa Milan iyo weliba naadiga Inter, kulan kamid a kulamada ugu adag ayaanu idin hayaa. Real Madrid finalka caawa, derby Madrid ay ciyaari doonaan naadiga Real Madrid iyo naadiga kale ee Madrid ka dhisan. Sheekooyinka ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kale oo in badan markaasaanu waqti siin doono. Markaa reer Barcelona oo xooga yaab leh laga soo warinayo kadib markii wax kasta iyagu ay burburiyeen. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Horta waxaa jirta marka laga hadlayo umuuro dhowr oo dunida kubadda cagta aada looga hadla baa jira. Umuurahaasi waxay yihiin kuwa markaa aada hadalhayn badan u dhaliyey marka la eego PSG. Nadiga PSG waxay jibisay rikoor kadib barbarihii ay gashay. Markaasi waxay noqotay mid ka mid ah naadiyada ugu saameynta badan ee markaas iyadu rikoorada ka dhigaya Yurub oo dhan marka la eego, waayo rikoorkoodu maalinba maalinta ka dambeysa waxay jibinayaan wax aan la arag oo aan la maqal ay iyagu sameynayaan markaasi. Sababtoo ah markaad fiiriso Enrique iyo weliba wiilashiisu, rikoor cusub waa unbeatenka ugu dheer ayay xalaytoole qaateen, 39 kulan oo iyagu horyaalka ciyaareen, 30 guula, 9 draw ah. Waxaa lagu leeyahay iyagu waa kaa without defeat oo guul darro la-aana ayaa laga soo sheegaya. Marka kuwa iyagu waa shaqaysteen, isla markaana cajiib waayo horyaalkooda beerleyba ha u ahaadee, macnaha sidii hore waa dhaaman. Mbappe iyo Neymar iyo Messi iyagoo wata ay waxaa sameyn waayeen. Markaas waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Man City xalayt hore 2 gool iyo gool bay ku adkaatay. Waanu ka hadalna ciyaartaasi. Pep Guardiola oo ka hadlayay waxa uu isagu sheegay in markaasi wiilka cajiib uu yahay ninka la yidhaahdo Bernardo. Kaas waxaa soo baxay warar badan oo tilmaamay ninkan inuu ka dhaman karo kooxda kubadda cagta ee Man City. Markaasi xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in ninkan ay adkan doonto inuu sii joogo markaa naadiga isbedel dooneysa, gaar ahaan Pep Guardiola raba xidigo badan inuu diro, kuwo badanna loo keeno. Markaasi Man City 61 dhibcood baa la tilmaamaya iyagu inay haystaan, isla markaana 34 kulan iyagu ciyaareen. Waxaa hadda markaas iyagu ay ku siqayaan inay usoo baxaan Champions League. Afar kulan baa horyaalka ka harsan, horyaalkii oo dhamaaba afar kulan baa uga harsan City. Markaas afartaa kulan kadib horyaalka waa lagu kala tegaya, horyaalka waa lagu kala tegaya. Macnaha May waxa waaye almost May kala barkeed marka la gaaraba waa lagu kala tegaya. Horyaal waa soo dhamaaday, dee sheeko laga hadlaya iyo maba jiraysaba. Markaas horyaalkaas waa iska hilmaamaysa waxaas oo dhan ba. Ha, horyaal maba jirayo markaas. Marka iyagu Champions League waxa waaye aad bay u rajeynayaan inay usoo baxaan, isla markaana way dagaalami doonaano. Marka waa kaa. Haddaba waxaa lagu leeyahay habeenkii xalaytole kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona way ciyaartay. Markaasi kuna cajiib ayaa markaasi ka daawanay Mallorca. Xalay dadka madaxa ay gacmaha saarteen, dadkii oo dhanba saaka waxay leeyihin: "Maxay ahaayeen kuwan? Ma kuwan, ma kuwan, ma Barcelona?" Mise waa laga yaaban yahay Barcelona saaka madaxabaa dadku gacmuhu ay u saaran yihiin, isla markaana waxay leeyihiin: "Ma kuwan baa laga hortegi karaa? Ha, kuwan see looga hortaga?" baa leeyahy. Oo see la rabaa koobab in lagula wadaago oo tartan loola ciyaaro oo koobab markaasi lagula tartamo? Waxaa leeyahay caqli maaha, macquulla maaha. Markaasi nadiga kubadda cagta Mallorca ay markaa ku martisooreen garoonkooda Olympico markaa Monge ama Companys markaasi, laakiin waxay u weerareen si aan caadi ahayn. Ha, inaysan xitaa badinin wax la yaab le maaha haddii xitaa aysan badin lahayn, laakiin wixii dhacay xalay wax yaab le bay ahaayeen. Markaas war waxaa lagu leeyahay 40 shuud bay tuureen markii ay ka hortageen. Haddii waxaan ka hadlaynaa 40 shuud, waxa waaye wax caqliga xitaa gelaya maaha. Waxay barbareynayaan record waxaa lagu leeyahay single game dhacay ugu yaraan 2003, 2004, markaasoo Real Madrid dee Zaragoza intay qabatay markaasi ay ku sameysay 2011-kii. Waqti la tilmaamayo 2004, 2000 iyo markaasi daataba intaysan jirinba ayay markaa iyagu ay waxaan markaasi keliya dhacdayo ay barbareynayaan.
XG gooda ama expected goalskooda wuxuu gaaray waxaan la arag oo aan la maqal. Hal shoot oo on target ee kooxda Mallorca ma tuurin. Sidaasoo ay tahay, 3.41 ama 3.41 ayay markaasi la yimaadeen. 80% ku dhawaadna kubadda u haysteen. Afar big chance bay heleen. Markaa xalay waa lagu kala tegayba. Ilmihii yaryara iyagaaba markay arkeen tababarihii kooxda kale, wuxuu yidhi, Farag buu u tegay. Ni wuxuu yidhi, "Ni waa mahadsantihiin, idinka waxba ma laidinka qaban karo, walaalayaal, waa mahadsan tahay." Faragna wuxuu yidhi, "Ni waa kugu hambaleynaya hadiyadaada, waa kugu hambaleynayaa dhalashadaada, laakiin mid baan kuu sheegaya," baa layidhi, "waxa iisoo doonan," baa layidhi, "ani hadiyadda iga sugin." Felig xalay waxaa la yidhi marka oday waa gacangeed, dadka gacangeedka ku jiraa baa leeyahy markaasi, ama yani gacantoodu aysan furnayn. Markaa aad baa markaasi warbaahinta qaar ee u dhaliishay, waxay tiri, "Saan si ka duwan inaad samayso baa ka rooneyd," baa la yidhi. Xalay marka horta dad badan baa hadlay oo uu ku jiro ninkii Hansi Flick ahaa. Horta wuxuu yidhi, marka aan eegay, buu yidhi, markaa rikoorada 40 shoot baa markaasi tuurteen baa la yidhi, see wax u wadiin? War anigu positive baan ahay, buu yidhi, laakiin waxaan aad sheegaysiin ba qalbigeyga maku jiraan kulaha. Ha, aniga rikoor rikoor iyo waxaan dadka ay sheegayaan maba ku jiraan, buu yidhi. Golhayaha Morocco wuxuu yidhi, marna ma been ma sheegayo, ha waqti dheer ma ciyaarin, buu yidhi markaasi anigu markaa. Laakiin wuxuu ka hadlay xitaa markaasi wiilka cajiibka ah ee Lamine iyo wadcigiisa. Hadda wuxuu yidhi, anigu waxaan rabaa mustawahaygii inaan kusoo noqdo, laakiin xalay waa tababara golhayahaasi waxa waaye shaqa buu ka qabtay Barcelona, shaqa buu ka qabsaday. Ha, siduu u galay bini aadam looma galo. Wuxuu yidhi Eric Garcia, waxaan rumaysanahay in kooxdu markaasi ay soo muujisay caqliyadeeda, laakiin heerkan inay mar walba ahaato baan rajeynaya wy. Idinka marka waxaasoo fursade aa luminaysiin, macnaa 40 shuuda tuuraysiin, goola ku dhalinaysiin, macnaha XG ama expected goalska 303.40 ayaad gaarsiineyseen. Markaas 1-0 kusoo baxaysiin maano. Waxaas Real Madrid ma qorto. Real Madrid waxaas ma qoraan. Nag waxa waaye hal kulan le waa haddana mogtahay sagaa lagu kala tegaa, dhag waa lidinka waa lagu kala tegaa. Marka waxaa leeyahay shaqa baa idiin taalla. Markaas xalay wixii dhacay wax yaab labay ahayn. Waxaa lagu leeyahay laba xidig baa dhacday kuwa taariikh sameeyey, Pedri iyo weliba Gavi. Xalay baasaskii ay sameeyeen waxay ka badnaayeen isku darka labadooda baas, labadooda keliya baasaskii ay sameeyeen waxay mid kasta uu dhamaystiray laba markaasi haddii isku darkooda 214 baas bay dhamaystireen. Kooxda Mallorca oo dhanna waxay dhamaystirtay 199 baasaha. Hadda waxaan ka hadlaynaa waa Pedri iyo Gavi keliya, koox dhan kuma xisaabin. Marka lagu daro waxay kaga filnaayeen, ay ka badan yihiinba xidigaha kooxda Mallorca oo dhanba baasaskii ay dhamaystireen. Marka haddee waxaan ka hadlaynaa wax kaaf iyo kala dheeriya. Xalay Barcelona waxay samaysay taariikh weyn ayay ahayd. Hansi Flick wuxuu yidhi horta Ancelotti buu yidhi, waa arki doonaa wax dhaca, laakiin wax walbuu ku guuleystay, buu yidhi. Anigu marka waa ixtiraamaya ninkaas, ani ixtiraam baan u haya, buu yidhi. Adagu saasuu ku leeyahay. Marka aad istiraahdo iska dangigiso, markaa barkintaada gadaal gasho, lugaha iskor saaro, waxaa arkay adiga oo kooxdaada loo bursanayo meeshaan ma kii kum kii Kim oo Kuuriyada joogay maa gantaalo ku tuurayo kale, adee xidigahaaga loo bursanayo garoonka. Ha roob camal iyadoo gantaalada iyo gooshaada maarata goolasha ugu shubanayaan arkay kooxdaada. Saan haddaa tirahda cambe saddexaa lagu sii marsiinayo xoogaa saa dhaysa, adiga waaba lagu kala tegay. Marka xalay cajiibay ahayd. Waxaa lagu leeyahay de horta maanta waa nasanaya reer Barcelona markaas, laakiin marka la ego Barcelona taariikhdeeda guulaha ay gaareen, 76% ninkii ahaa markaasi Enrique baa gaaray. Flick ninka labaad waay, 75% isagu haystaa rikoorka. Marka ogsoonow adig kuwa la wata hadde xataa waxaa ka roonaa baan ku iri Valverde waqtigiisi. Valverde waxaa u joogay Coutinho oo 100 iyo laga soo bixiyey. Waxaa u joogay Coutinho markuu Liverpool joogay wax kale buu ahaa. Waxaa u joogay Griezmann oo Atletico super ka ahaa. Waxaa u joogay Lionel Messi. Kuwaan adi Messi keligiisaaba marka la bardhigi kara 11 marka. Ninkii Inigo Martinez wuxuu yidhi, waxaan hadda diiradda saaraynaa koobka. Ey coles, taageerayaasha Barcelona, koobka waa dareenkeena kusii jeedaa, buu yidhi.
Gavi wuxuu yidhi: "Ciyaar wanaagsan baan ciyaarnay, guul weyn aan garoonkeena ku gaarnay, dareenkeenu wuxuu kusii jeedaa Sevilla," buu yidhi. Hadda halkaa baynu markaasi aan eegi doonaaye, war badan hala iska dhaafay, halkaa baa inoo balna, buu leeyahy markaas. Waxaa leeyahay xalay Eric Garcia wacdaro buu sameeyey. Balde wuxuu yidhi: "Warniyow, meesha aniga waxaanba ka arkayaaba Cafu." Ha xalay de meeshuu ka ciyaaray boos fiican buu de waa wacdareeyo, mustawo wanaagsan. Lamine Yamal wuxuu bartiisa rasmiga kusoo qoray: "War sabtida, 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 ha sabtida." Markaas Edu Aguirre oo aad garanaysaan inuu Madridista yahay wuxuu yihi: "Qolka labiska Madrid dhulka buu ku yiila, waa burbur." Markaa nafsiyeed baa haystay, laakiin hadda awoodooda dhan waa soo ceshteen, waxaana ay rabaan inay ka aargutaan kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana cadcad ay ka dhigaan. Marka ha cadcad baan ka dhiganaa, buu leeyahy reer Barcelona. Markaasi marka xalay waa laga yaabay, aad baa markaas ciyaarta soo aadan ay muhiim u noqon doontaa. Wuxuu yihi Gavi: "Aad baan ugu faraxsanahay Ansu Fati." Ha kani wuxuu yihi: "Waa walaalkay oo kale, anigu aad baan ugu faanayaa," buu yihi. Marka maanta wuxuu ciyaaray ciyaar cajiiba. Ka waran ninkaa Gavi, canuga xitaa hadduusan ciyaarin, isa kursiga keeta ku fadhiyo, wuxuu leeyahy: "Chance hala siiya Pablo Torre, chance hala siiya ninkaa kale." Ninka waa garinta garoonka markuu ku jirana waa ka waxaas buu soo bandhigaya. Ha Gavi muddo dheer kadib ninkaa oo kale dadka iska dhahay ninkaas waxaa waaye waa isfilita qabo, waraabuu qabo, marka kan dil kan ka soco. War keliya ma war xamaasadiisa isagoo kale u baahan tahay. Kulanka Madrid waxaa waaye waxaa lagu soo diraa adiga mid waalan oo lafaha kaa jibinay. Madrid marka xaal ku xumaada, Casemiro iyo Ramos dadka loo diri jiray, Casemiro iyo Ramos baa dadka loo diri. Hadda dhiigoodii wax hadda joogo male, dhiiggii raggaas ay wateen oo markaa iswaashad nag laba lagu siinayo, waxaa waaye waa ad inaa wareeraya minima qabsanaya. Marka waa degay deg iyadoo lagu dhina degaysaa. Marka isbeelayo hadda raggii hore ma joogaano, old is gold baa layidhi. Ha wixii hore waa shan kalo. Hansi Flick wuxuu yidhi: "Ansu Fati aad baan u jecelnahay, markaas si wanaagsan buu u ciyaaray, saaxiibadiisa aad bay u faraxsan yihiin, waana mudnaa maanta inuu ciyaaro, dhammaan waan ku faraxsanahay." Markaas Gavi wuxuu yidhi: "Hadda aniga aad baan u xamaasadeysana, aniga Real Madrid la ii keena, Real Madrid anba waxaan ba raadinay waaba Real Madrid," buu leeyahy. Ha de marka waan arki doonaayo. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool waxay raadinaysaa, waxaa jira markaa saxiix weyn, saxiixaasi waa wiilka la yidhaahdo Xavi Simons. Xavi Simons de waa saxiix cajiiba oo nadiga kubadda cagta marka Barcelona, nadiga Barcelona u ciyaari jira, akademiyadeeda kasoo baxay, hadda jooga Leipzig, PSG laga soo iibsaday. Koox badan baa isku haystay Manchester United, laakiin Liverpool waxaa leeyahay waxay rabtaa ninka inay safkeeda keento, weliba naadiga ay safkeeda ku xoojiso. Marka Xavi Simons daa soo qaadataan laacib kale oo creative oo awood dheeraada siinaya weerarka waaye. Waayo Mac Allister iyo ninkan haddaa haysataan oo aada hor dhigtaan ninkii ahaa, waayo Harvey Elliott iyo Jacburka oo kale oo maxaa la lahaa Jones iyo ma soconayo moogtaade Xavi Simons, laakiin waa soconaa, waxa waaye awood buu idin siinaya weerarkiina. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Crystal Palace garoonka Emirates Stadium caawa, Liverpool horyaalka way qaadi kartaa, horyaalka dhanba caawa Liverpool inay qaada baa suuragala. Ha sababta mataqaanaa, Arsenal haddii la garaaco waa isku dhamaatay horyaalka. Markaas caawa Arsenal la garaaca iyadoo Liverpool ciyaarin baa dabaaldegaysaa. Haddii kale Axadday waxay badinaysaa kulanka Tottenham ay la ciyaari doonaan. War dhan ma jiro markaasi. Mushkilad buu isagu qabaa Bukayo Saka markaasi, inuu ciyaari doono in karo lama garanayo. Fursad wanaagsan buu tilmaamay odaygii Kai. Maxaa u ciyaarsiinaya macnaha? Maxaa kaa soo jira meeshan? Horyaal baa kaa jima, maxaa kaa soo jiro? Waa u ciyaarsiinaya finalka u diyaar garow, kursiga keedka iska dhig ninkan. Calafiori oo kale, Jorginho, Gabriel Magalhaes iyo Gabriel Jesus iyo Kai Havertz iyo ninkii ahaa Tomori, Takehiro Tomiyasu iyo jeeshkaas dhan lama arki doono, lama heli doono. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan sidoo kale markaasi halkan wiilka Ben Chilwell oo kale, laacibka amahda kaga maqan kooxdan, isaguna shaki baa la gelinayaa, de xanuun buu isagu qabaa baa leeyahay. Waa Crystal Palace meelaha wareegaya ka war ninkii. Ha caawa Real Madrid baa ciyaari doonta, Real Madrid iyo Getafe. Ururaalayaalow, horyaalka naga qariba haddaa bini aadantii Real Madrid, horyaalka naga qaribina, badiya. Saasaa la rabaa. Classic waxaa la rabaa iyadoo Barcelona badinayso afartaa dhibcood ka badan ma rabna annaga, maxaa yeelay afar dhibcood ka toddoba dhibcood adi haddii daawanaya Clasico, xataa haddaad ka badisaan Clasico maxay soo kordhinay? Hay kulamada kale badinaya, macsalaam, waa lagu kala tegay horyaalka. Horyaalka macnaha ma 20 kun la ka dhimay horyaalka kula tahay? Horyaalka waa lagu kala tegay, horyaalka waa lagu kala tegay. Macnaha waxa waaye marka caawa chance haystaan iyo toddoba dhibcood bay saa ku hogaaminayaan. Haddaad soo badisaan caawa, meel boos wanaagsan baa markaa imanaysa, afar dhibcood. Clasica imaanaysa waa ka badinaysiin, ama barbaraha gelaysiin, afartaa la jooga waa ka badinaysiin, dhibic bay idinkaga hayna, waa idinka badinayaan, horyaalka waa ugu hambalyeynaysiin. Macnaha wax inta ka badan ma jiro.
29 guul bay ka gaareen 39 kulan ugu dambeeyay ee muwaajahada tooska ay saarkaan kooxda Getafe. Getafe waa Madrid, magaalada Madrid bay ka dhisan tahay. Waxaa lagu leeyahay saddex lix jeer oo waxaa jirta markaasi Getafe ay guuleystay, halka barbaro ay afar jeer galeen marka la eego kulamadaasi. Markaa waxaa lagu leeyahay markii ugu dambeysay December 2024 bay soo wajaheen, Real Madrid baa guul 2-0 lugtii hore ku guuleystay. Markaa 13-kii kulan, 13 ka mid a 14-kii kulan ugu dambeeyay labada naadi, waxaa markaasi midkood ay ku fashilmayeen shabaqooda iyagu ay gaaraan. Markaa halka Getafe kulan kaliya guuleystay, 10-kii kulan tooska ahaa ay marti qaadeen, toddoba guul darro baana ku dhacday markaa kooxdan. Weliba xitaa ogsoono 11 ka mid ah 12-kii kulan ee Madrid ay la galeen dhammaan tartamadoodil waxay ku dhammaanayeen farqi 1 iyo 2 ah. Marka Getafe ma xaqiijin wax guula marka la eego afartii kulan ee Madrid ay ciyaartayba Arbacada, saddex ka midana guuldarro dhabarka lagu dhufanay. Macnaha wax badan ka sugina laga wada aaday markaasi. Caawa waxaa la daawan doonaa sidoo kale kulanka Derby Milano. Derby Milano ciyaar xiise badan waaye. Coppa Italia lugtiisa labaad baa la ciyaarayaa, semifinalkiisa. Lugtii hore 1-1 bay markaasi ahayd, guriga Milan baa lagu ciyaarayay. Hal garoon bay ku ciyaaraan kuwan maalinba, markaasi garoonka midaa sharaxata. Caawa garoonku waa markaasi Inter Milano. Inter waxa waaye see waay raggeeni waaye Inter Interista. Caawa waa garoonkeeni wey. Inter waxaa lagu leeyahay Milan bay la ciyaari doontaa. Milan lafsadeedu ninkii Francesco Conceição ahaa imtixaan adag baa u yaallo. Waxaa laga doonayaa isagu naftiisa inuu bixiyo isla markaana isbadbaadiyo. Caawa ciyaartan aad bay xiiso badan tahay labada dhinac. Markaa Simone Inzaghi iyo weliba Conceição baa kala wata kooxda. Haddii caawa markaasi Milan ay garaaci weyso Inter, odagan kursigiisu waa shubaya. Horta xilciyaareedka waaba baxayaabe. Waxaa lagu leeyahay ma gaari doonaa mise waa laga hadli doonaa. Kulankii ugu dambeeyay 1-1 hadduu ku dhamaaday, kii kasii horreeyna 1-1 buu ku dhamaaday, February buu dhex maray. Sidoo kale kii kasii horreeyay 3-2 Milan baa ku adkaatay. Kii ka horreeyay 2-1 Milan baa ku adkaatay. Kii ka horreeyay baa 2024-ka markaasi dhex maray labada dhinac, waxaa lagu leeyahay Milan baa 2-1 looga adkaaday. Marka kii kalena Inter baa marka 2023-kii 5 gool iyo gool ku adkaatay. Caawa waan arki doonaa markaasi kulamada waxay soo geli doonaa. Arsenal 10-ka habeenin bay soo geli doontaa, 10-kii bar Real Madrid iyo Getafe baa marka guriga Getafe baa lagu ciyaaraya. Juventus oo 7-dii qadar 30 daqiiqo waqtiga Geeska Afrika Parma u martin doonta ayaa jirta. Lazio Genoa xitaa way jirtaa caawa 10-ka habeenimo. Sidoo kale Inter iyo Milan baa ciyaari doona. Guud ahaan tabinteena waa naga intaa, daawadayaal. Waxaad ka daawan kartaa Inter iyo Milan, waxaa soo deynayaan telefishinka Sacuudi Arabia laga leeyahay SSC Sport, iyagaa bariga dhexe iyo Africa, waqooyiga Africa ku qaataba. Marka haddii DStv ay haysta, DStv baad ka heleysaa marka Super Sportyada iyo weliba marka waxay lamid ah. Channel kale baan sameynay, XX aan soo gelinay, isla markaana waxaan soo gelinay qiso kale oo xiiso badan, isla markaana XX Cabdiqaadir Qeyska waa ku qoreysaa, marka subscribe baa saaranaysaa. Aad wanaagsantahay, ama xitaa descriptionka waan kuusoo dhigaya, sii share garaysaa midna wadaag.